Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin. Kusoo dhowaada walaalayaal muuqaalkeennan oo aan kaga warrami doono jariimadii iyo falkii waxashnimada ahaa ee shiicada qaraamidadu ay geysatay, ayagoo xasuuqay oo laayay dad muslimiina oo abriye ah oo aan waxba geysanin oo gudanaya waajibaadka xajka. Sidoo kalena jariimadii aan taariikhdu aanay ilaaweynin ee ay ku qaateen xajarul aswadka ama dhagaxa madow ee Kacbada, ayagoo la maqnaa muddo gaadhaysa 22 sannadood. Sanadku markuu ahaa 317-kii hijiriyada, iyadoo lagu guda jiro waajibaadka xajka, bishuna ay tahay bishii Dulxaj, maalintuna ay tahay maalintii sideedaad ee xajku uu bilaabmo, yowmu tarwiya, ayaa mar qura xujaajtii gudanaysa waajibaadka xajka ee joogtay beytka Ilaahay xurmaysan waxay ka war heleen habaarqabo la dhahdo magaciisa Abudaahir Alqurmudi iyo ciidankiisii oo gumaadaya ama xasuuqaya dadkii muslimiinta ahaa. Habaarqabihii Abudaahir Alqurmudi wuxuu fadhiistay albaabka Kacbada, wuxuuna ku hadlay hadal kufri iyo gaalnimo ah, sida lagu sheegay kitaabka Albidaayatu Wanihaaya ee Ibnu Kathiir raximahullah uu leeyahay. Wuxuu dhahay ninkaasi: "Ana billaah wa billaahi ana, yakhluqu alkhalqa wa ufniihim ana." Aniga weeyaan Ilaahu, Ilaahna waa aniga, khalqiguu abuuray anna waan madhinayaa, waan xasuuqayaa, buu yidhi. Hadalkaa kufriga iyo gaalnimada isagoo ku hadlaya, hareertiisana lagu gowracayo dadkii muslimiinta ahaa, kumanaan qof ayay qudha ka jareen oo unuunka ay gooyeen. Looma aaba yeelaynin ka yar iyo ka weyn, iyo mid daaha Kacbada haysta iyo mid dawaafaya toonna. Markii ay laayeen, ay xasuuqeen dadkii muslimiinta xujaajta ahaa, ayaa meydkoodii waxaa lagu guray ceelka Zamzamka. Qaar kalena ayagu goobtii ay joogeen ayay ku aaseen. Ceelkii Zamzamka ayuu u tegay, barandadii, koofiyadii ama barandadii uu lahaana way dumiyeen. Sidoo kale habaarqabi Abudaahir Alqurmudi nin ka mida ciidankiisii ayuu faray in la soo rujiyo albaabka Kacbada, waanu soo fujiyey albaabkii Kacbada. Waxaa kaloo uu faray in daaha laga siibo Kacbada, daahina waa laga siibay, waanu jarjaray, ciidankiisii buuna u qaybiyey. Sidoo kale mi'zaabilkacba ama majaroorka Kacbadana in lasoo rujiyo. Nin baa markaa uu faray inuu fuulo Kacbada dusheeda, wuxuu doonay inuu soo rujiyo ama uu ka soo fujiyo majaroorka halkeesii. Ninkii halkiibuu ka soo dhacay, qoorta ayuu dhulka ku dhuftay, wuuna dhintay, saasuu ku baktiyey mujrimkaasi. Waxa kaloo uu faray Abudaahir Alqurbudi in xajarul aswadka halkii uu ku yaalay ama meeshii uu ku dhisnaa laga soo rujiyo, waana laga soo rujiyey. Nacuudu billah. Ninkii ka soo fujiyey muxuu lahaa? Wuxuu lahaa isagoo jeesjeesaya: "Ayna atayru labaabiil?" Meeye shimbirihii kooxaha ahaa? "Ayna alaxjaar min sijiil?" Meeye dhagxaantii kululayd ee lagu dhuftay ama lagu ciqaabay asxaabulfiilkii iyo asxaabtii maroodiga? Ayuu u jeedaa isagoo jeesjeesaya. Habaarqabahaasi wuxuu qaatay xoolihii ay lahaayeen dadka xujaajtu. Waxaa kaloo u qaatay hantidii beytka Ilaahay ee xurmaysnayd, daahii, albaabkii iyo xajarul aswadkii iyo dhagixii madoobaa oo ahaa kii ugu qaalisanaa. Wuuna iska tegey isagoo aaday meeshii uu ka yimi oo ahayd Baxrayn. Habaarqabaha Abudaahir Alqurmudi markuu tegey, waxaa ka daba baxay amiirkii magaalada Maka xilliga ilaalinayay iyo ciidan uu wato. Waxa ay u soo bandhigeen inay siinayaan lacag aad u fara badan ama wixii lacagba uu haystay oo dhan, waanu diiday. Kadibna dagaal baa dhacay, amiirkii Makana waa la dilay. Habaarqabihiina sidaas ayuu ku qaatay xajarul aswadkii, wuxuuna xajarul aswadka ama dhagaxa madow la maqnaa muddo gaadhaysa 22 sannadood. Maxaa ku kalifa habaarqabayaashan inay faldembiyeedka intaa leege waxashnimada ah ay u geystaan dad muslimiina oo abriye ah aan waxba galabsanin, oo sidoo kalena ay jariimadan taariikhdu ilaaweynin ay geysteen, oo ah inay xajarul aswadkii iyo dhagixii madoobaa iyo muqadaska ahaa ay qaataan? Waxa ku kalifay, wuxuu yidhi Imaam Ibnu Kathiir raximahullah, sababtoo ah marka hore waxay ahaayeen gaalo, waxayna ahaayeen zanaadiqo munaafiqiina, waxayna ahaayeen malaaxido iyo mulxidiin aan meelnaba ka soo gelaynin Islaamka. Laakiin waxay siteen shaatiga shiicanimada oo ah shaatiga aalulbeytka la dulmiyey baanu gargaaraynaa. Habaarqabihii markii lagu yidhi "War soo celi xajarul aswadka," wuxuu yidhi: "Amar baan ku qaatay, amarna waan ku soo celinaynaa." Dad badan baa isku dayey in ay maaragtay laaluushaan oo ay siiyaan baad, waanu diiday baaddii iyo wixii maaragtay la siinayay oo dhan. Wuxuu yidhi: "Ma soo celinayna, amar baan ku qaadanay."
Sanadku markuu ahaa 339-kii hijriyada ayuu soo celiyey oo wuxuu yidhi: "Amar baan ku qaatay, amarna waan ku soo celiyey." Waa muddo laga joogo 22 sannadood. Haddaba maxay yihiin qaraamidadan uu ninkani uu ka tirsanaa ama ciidankiisa uu hogaaminayey Abu Daahir Alqurmudi, habaarqabahaas? Qaraamidadu waxa weeyaan waa koox ka mida shiicada loo yaqaano Ismaaciiliya. Si aad ogtihidiin, shiicadu kooxo ciiddaa ka badan ayay leedahay. Waxaa iminka ugu weyn oo la yaqaanaa Raafidada Itnaa Cashariyada ee shiicada Eeraan haysata, Itnaa Cashariya, 12-ka imaam rumaysan. Waxaa kaloo jira shiicooyin fara badan oo dhowr iyo 70 kooxood bay gaadhaan. Marka shiicadan waxaa la idhahdaa Ismaaciiliya. Ismaaciilkaasi waayo? Ismaaciilkaasi waxa weeyaan imaamka lixaad ee shiicadu ay leedahay oo loo yaqaano Abu Cabdillaahi Jacfar Asaadiq raximahullah. Dee 12-ka imaam waxaa niman wanaagsan oo muslimiina oo laga been abuurto. Marka imaamkii Abu Jacfar, Abu Cabdillaahi Jacfar Asaadiq, wuxuu dhalay carruur fara badan. Wiilkiisa curad waxaa la dhihi jiray Ismaaciil. Shiicaduna waxay dhaheen imaamku wiilkiisa curad unbaa ka dhaxlaya imaamnimada, sida ay maaragtay iyagu kutubtooda ay ku sheegeen. Waxa haddaba ku dhacday nimankii shiicada ahaa, ila waxani wax xagga Ilaahay ka yimi maaha, wax Ilaahay uu suldaan iyo awood iyo xujo usoo dejiyeyna maaha, waa wax iska wada hor imanaya, mutanaaqido, contradiction oo iswada burinaya. Waxa dhacday, Ilaahay wuxuu qadaray in wiilkii curad ee Jacfar uu dhalay ee Ismaaciil uu dhinto Jacfar oo nool. Dabadeedna arrintiiba waxay ku noqotay shiicadii kedis iyo surprise iyo wax aanay weligood maqlin ama aanay filanayninba. Dabadeedna waxaa la yidhi: "War taladii inagu caddaatay, ila wanagii inagu nidhi imaamka wiilkiisa curadunbaa noqonaya ninka dhexlaya ee imaamnimadee, sow kan Ismaaciil dhintay?" Marka kooxo badan bay u qaybsameen markii dabcan uu geeriyooday Jacfar Assaadiq, imaamka lixaad. Kooxaha badan ee u qaybsameen waxay kala raaceen. Qola waxay tidhi Ismaaciil maadaama uu dhintay, wuxuu Ismaaciil uu lahaa ka hor intaanu dhimanin wuxuu ka tegay farac buu ka tegay, wiil uu dhalay oo Maxamed la dhahdo ayay raaceen oo Maxamed bin Ismaaciil bay ku abtirsadeen. Qolyo kale wiil kale oo uu dhalay Jacfar oo Cabdilaahi la dhaho ayay ku abtirsadeen oo dhaheen wiilkaasaa imaamno ah. Kuwo kalena wiil kale oo uu dhalay Jacfar oo la dhaho Maxamed binu Jacfar ayay ku abtirsadeen oo ay dhaheen kaasaa imaam iyo mahdino ah. Kuwo kalena waa shiicada Raafidada Itnaa Cashariyada 12-ka imaam rumaysano, Muuse binu Jacfar bay iyagu raaceen oo ah Muuse Alkaadim, oo aan isagu ahayn wiilkii curad. Markii lagu yidhi: "Waar Muuse maaha de wiilkii curad, wiilka curad wuxuu ahaa Ismaaciil, Ismaaciilna wuxuu dhintay aabbihii oo nool, ee sidee weeyaan arrinku?" Waxay alifeen caqiidada kufriga iyo gaalnimada ta ugu xun ah ee ah caqiidat albadaa. Caqiidat albadaa waa maxay? Waa caqiidada dhahaysa Ilaahay muu ogeyn inuu Ismaaciil dhiman doono mustaqbalka, nacuudu billaah. Sidaa darteed markay kadis ku noqotay Rabbiga weyn ayuu Ilaahay Ismaaciil markuu dhintay buu Ilaahay ka bedelay imaamnimadiiyo Muuse ayuu dusha ka saaray. Caqiidat albadaa caqiide aad iyo aad u khatara weeyaan oo Ilaahay duraysa subxaana wa tacaala aqoonta iyo cilmiga Rabbi ee waasica ah ee azaliga ah ee Ilaahay wax walba uu ka ogyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba shiicada aan inagu u jeedno maaha Raafida Itnaa Cashariyada, waa shiicada loo yaqaana Ismaaciiliyada. Iyagu waxay ku adkaysteen, waxay dhaheen wiilkii curadunbaa ah wiilka imaamka noqonaya oo ah Ismaaciil. Ismaaciilna maadaama uu dhintay, wiilkiisii uu dhalay ee Maxamed bin Ismaaciil ayaa imaam noo ah. Dabadeedna waxay dhaheen Ismaaciil baa mahdi ahaa. Qolo kale waxay dhaheen Maxamed baa mahdiga ah oo dib buu usoo noolaanaya, iyo sheekooyinkooda mahdiga ah mala awaalka ah ama beenta ku dhisan. Marka shiicada Qaraamidadu waxay ku abtirsataa Ismaaciiliya, wiilkaa Ismaaciil kuwii raacay bay ka mid yihiin. Waxayna isku mid yihiin shiicada loo yaqaano Faatimiyiinta oo iyaguna xilligaa qarniga afraad ee hijiriyada soo ifbaxay oo qabsaday meelo badan oo ka mid ah caalamka Islaamka, waqooyiga Africa, Masar iyo dhulka Sham, xataa dhulka Xijaaz iyo Makiya Madiine maaragtay gacanta ku dhigay, nacuudu billah. Habaarqabayaasha haddaba Qaraamidadu waa shiico loo yaqaano Ismaaciiliya. Waxaa kaloo loo yaqaanaa magac labaad oo ah Baatiniya. Baatiniya waa maxay? Baatiniya caqiidadooda ayaa baatini ah. Qur'aanka Ilaahay bay ka rumaysan yihiin inuu leeyahay macne baatini ah, macno qarsoon iyo macno daahir ah oo muuqda. Qur-aanku wuxuu leeyahay macno muuqda iyo fasir muuqda iyo fasir qarsoon bay dheheen. Dabadeedna waxay dhaheen fasirka muuqda waxa yaqaana uun dadka doqomada ah, Ka qarsoon ee baatinka waxa yaqaana caqlaaniyiinta caqliga leh. Dabadeedna waxa ay iyagoo arrintaa daliishanayeen ayaa waxay dhaheen qofka bartay cilmiga hoose ee Qur-aanka iyo sirtiisa, cilmu sirka, cilmulbaatinka qofka bartay, qofkaasi waxa laga daayaa oo laga saamaxaa maxa salaada iyo axkaamta shareecada iyo soonka iyo xajka iyo waxa iyo soomtoona laguma le. Subxaan Allah, waayo wuxuu gaadhay heerka ah inuu aqoon u yeesho cilmiga sirta ama cilmiga baatinka. Kuwan kalena ee cilmiga daahirka iyo intan ku warwareegaana waa jaahiliin. Hay, oo maxaa u daliila? Aayad qur-aana bay xagga hore iyo xagga dambe intay ka gooyeen, boos aanay lahayn iyo macno aanay lahaynna ay saareen. Waxay dhaheen: wayadacu canhum israhum walaglaal alatii kaanat calayhim. Wuxuu ka dejinayaa culayskii iyo xadhkihii ku xidhnaa ee dushooda saarnaa. Dabcan aayaddu waxay ka warramaysay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo culayskii kufriga iyo gaalnimada dadka ka dejinaya. Ayagu waxay ku fasireen, waxay dhaheen waxaa laga dejinayaa dadka salaadii iyo axkaamtii shareecada, oo mar haddaad barato cilmiga baatinkee qarsoon ee Qur-aanka, laguguma le salaad iyo soon iyo axkaamta shareecada kumaba qabata, waad ka sarraysaa sharciga. Subxaan Allah. Waxaa kaloo ay dhaheen dadka intan ku warwareega un cilmiga daahirka waa jaahiliin juhala, waana gidaar baana ka sokeeyo, ma fahmayaan cilmulbaatinka. Dabadeedna aayad qur-aan ay xagga hore iyo xagga dambe intay ka gooyeen, macno qaldanna u sameeyeen, boos aanay lahaynna ay saareen. Waxay dhaheen: faduriba baynahum bisuurin lahu baab, albaab ayaa la kala dhex dhigay. Dabcan aayaddaasina waxay ka warramaysay maalinta aakhiro oo munaafiqiintu ay soo raacayso muuminiinta, ay dhahayso walaalaynu ahayno, dee diin bayn ayn wada haysanay. Dabadeedna Ilaahay gidaar iyo derbi uu kala dhex dhigayo muuminiinta iyo munaafiqiinta. Baatinuhu fiihi araxma wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Xaggan soke ee sokaysana waa naxariisoo dee muuminiinta lagu naxariisanaya. Gidaarka dhinaciisa dhabarkaana gaaladii muslimiinta lahayd waan raacnay baa lagu cadaabaya buu Rabbi yidhi. Iyagu saasay aayaadka Qur-aanka intay u bedeleen, u xarifeen oo maaragtay, subxaan Allah, boos aanay lahaynna ay geeyeen iyo fasir kaloo aanay lahayn. Qaraamidadu waxay kaloo ay aaminsan tahay ama ay rumaysan tahay madhabka la dhaho Masdak. Masdak waayo? Masdak waa nin majuusiya oo dabka caabudi jiray oo noolaa Nebi Maxamed ka hor, xilligii dowladdii Farisiyiinta. Wuxuuna madhabkiisu ahaa madhabka naag wadaagga. Naag wadaaggu waa maxay? Yacni ninku naagta uu qabo wuxuu la wadaagayaa ragga kale. Wuxuu leeyahy ninka dadku waa walaalo, naagahana way wada wadaagayaan. Waana meesha asal ahaan ay kasoo jeedo waxaa loo yaqaano communistiga ama shuuciyadda ee Midowda Soofiyada ay dadka ku qasbi jireen, sida Soomaalidaba lagu qasbay ee qaadatay hanti wadaagga iyo shuucinimada. Hanti wadaaggu waa maxay? Waa hanti aad adigu leedahay oo aad u shaqaysatay ayaa qof kale qasab kugula yeelanaya, qasab iyo sandulle waa hanti wadaag. Tanna waxa way qasab iyo sandulle naagtaad qabta baa lagula yeelanaya, waa naag wadaag, Masdakiya baa la dhahdaa. Nacuudu billah, Ilaahay baan ka magan galnay. Waxaa kaloo caqiidada qaraamidada ka mid ahayd caqiidat alxuluul, isku milmidda. Waa maxay isku milmiddu? Caqiide qof aadame ah uu rumeeyo ama uu aamino ta ugu liidata, ugu foosha xun leh. Waa caqiidada dhahaysa waxa isku milmaya Ilaahay iyo makhluuqaadka isku dhex milmaya, oo qofku waxa dhex gelaya Ilaah baa dhex gelaya. Marka qof bani aadama baa ilaah noqon kara, ilaahna qof nin ah buu noqon karaa. Nacuudu billah. Waana sababta habaarqabe Abu Daahir Alqurmudi markuu albaabka Kacbada uu fadhiye hareertiisa lagu gowracayo dadka muslimiinta ah uu u lahaa: "Aniga weeyaan ilaahu, ana billaahi wa billaahi ana, yakhluqu alkhalqa wa ufniihim ana." Wuu abuuraa makhluuqa, anna waan madhiyaa oo waan xasuuqaa markuu lahaa. Yacni waxay ka tarjamaysaa, nacuudu billah, Ilahay baan ka magan galnee, kufrigii iyo gaalnimadii iyo caqiidadii xuluulka ama isku milmidda ee uu rumaysnaa. Nacuudu billah, Ilaahay baan ka magan galnay. Kooxdaas waxa weeyaan waa koox faldembiyeed aan taariikhdu weligeed ilaaweynin u geystay dadka muslimiinta, waana koox ka mid a Shiicada. Shiicadana taariikhdoodu waa taariikh madow, caalamka Islaamka taariikh madow bay ku leeyihiin. Meel kastaad akhrida taariikh madow bay ku leeyihiin. Mar walba waxay maaragtay ay dadka muslimiinta inay dhibaato u geystaan iyo Islaamka hagardaamadiisunbay ka shaqeeyaan. Nacuudu billah, Ilaahay baan ka magan galnay. Halkaas ayaan kusoo gebagabeynaya insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.